Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul-Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa maanta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho waxa ay gaarsiiyeen agab ka kooban maaska afxirashada, dareeraha gacmaha lagu dhaqdo iyo agabyo kale oo loogu talagalay kahortaga safmarka COVID-19 oo markii saddexaad kusoo laba kacleeyay Soomaaliya. Maamulaha dugsiga Maxamuud Mire, Khadiijo Aadan Daahir, ayaa uga mahad celisay wasaaradda haweenka ka warqabka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsigan.
Mudane wasiir, waxaan idin leenahay alaabtii COVID-19 oo aa noogu soo deeqdeen ama aa noo garateen wasaaradda haweenka, waxaan aga mahad celinaynaa. Sana dugsiyeedkii hadda markii la xiraayay, intaan iyo in ka badan ayay ardayda u keeneen in ay siiyeen, qaybna ay dhaheen ha loo dhigo sana dugsiyeedka markii la furayo loo qaybiyey. Wasiiradda waa aga mahad celinaynaa iyo agaasimaha guud.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ku dhiirigelisay maamulka iskuulka inay xoojiyaan waxbarashada si kor loo qaado heerka waxbarashada dalka.
Ilaahay mahad iskale. Ardaydan fasalkaan aad ujeedaan waxa fadhiya dhammaan waa gabdho ayagana sidoo kale. Marka gabdhaha waxaan leenahay, waxaa idin yimid mas-uuliyiintiinii, wasiirka wasaaradda haweenka, Wasiir Xaniifa, iyo anigoo ah Jawaahir Baarqab, maamadii gobolka. Sharafay noo tahay fasalkiina inaan nimaadno. Waxaa tihiin kuwa mustaqbalka aan rajaynayno dalkan inay xukumi doonaan, waana doorkaan u siinayno in gabdhaha la tayeeyo xagga waxbarashada dhan walbaba.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa sheegtay in agabkan oo kale ay geen doonaan dhammaan dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir iyo gobolada kale dalka si loo ilaaliyo badqabka ardayda Soomaaliyeed.
Wasaaraddu waxay bilowday inay sameyso wacyigelin COVID-ka ah, maadaama mar kale uu soo rogaal celiyey, uu waddankana saameyn ku yeeshay. Waxaan rabnaa inaan gaarno dhammaan iskuullada magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, sidoo kale gobollada, anagoo rabno inaan gaarsiino wacyigelin dhanka ah in la xirto maaska, sidoo kale sanitizerkaas oo loogu talagalay in gacmaha lagu dhaqdo ama gacmaha la mariyo. Ardaydana aan anagoo la kaashanayno ardaydeena social workerska oo ka kala imaaday jaamacadaha kala duwan sida Jaamacadda Muqdisho iyo City. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan dhammaan aan gaarno magaalada Muqdisho iskuulaadka intiina ay noo gaarto. Waxaan u rajaynayaa ardayda inay raacaan tilmaamaha dhakhaatiirtu ay bixiyaan, oo ah inay maaska xirtaan, sidoo kale inay maaska markay xirtaan kadibna ay gacmaha iska dhaqaan, sanitizerka ay isticmaalaan, waalidka iyo waalidiinta guriga joogana ay ka wacyigeliyaan. Insha Allah ayaan rajaynayaa.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Maxamuud Mire ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada oo gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si lacag la-aan wax uga barta boqolaal arday Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.